بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 339aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad, wuxuu ku egyahay aayadda 55aad min suurati Alxaj. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii oo rasuulka kule cadaabka noo soo dedeji aad nagu hanjabayso, iyo Ilaahay inuu ummado kale oo gaalo oo ka horreeyay inuu cadaabay oo cirib gooyey. Rasuulka muhiimadiisa risaalada inuu dadka gaarsiin inay tahay, cadaab soo dedejin aanu ku shaqo lahayn. Mu'miniinta Ilaahay janno inuu ugu talagalay iyo dembi dhaaf. Gaaladii waxay inay in badan u shaqaynayaan, ku dadaalayaan inay ishortaagaan diintii oo rasuulka ka qaalib noqdaan iyo mu'miniintii, ama Ilaahayba ka baxsadaan aan la cadaabin. Iyo in rasuul Ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii uu Qur'aanka akhriyo, shaydaan wuxuu xaawilaya inuu shubho ku dhex daro Qur'aankaas si munaafiqiinta iyo gaalada ay ugu fidmowdo. Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyey, iyagu xaqii baa Ilaahay uu fahamsiiyey subxaana wa tacaala, qalbigooda khushuucaya Qur'aanka marka la akhriyo. Ilaahay baana xaqii ku hanuuniyey iyo waddadii toosneed. Gaalana inay shaki kaga sugan tahay Qur'aanku ka zuuli mayso ilaa qiyaamaha ka dullaco ama cadaab Ilaahayba uu yimaado. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsi dalbayaan Rasuulullaahi Maxamedow, bilcadaabi, binusuuli alcadaabi, cadaab inuu ku soo degay kaa dalbayaan Qurayshi. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ka bixi maayo oo kama baxayo, wacdahu, ballanqaadkiisii uu u ballanqaaday inuu cadaabayo, fii waqtihi, waqtigii Alla ugu talagalay, kana dibdhicmana kana soo hormari maayo, laazim waana la cadaabaya. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, fil aakhirati, aakhiro, ka alfi sanatin, 1000 sano ayuu la mid yahay, oo mimaa tacuduuna, wixii aad tirsanaysaan ka mid ah, fi dunyaa, adduunyadii. 1000 sano oo adduunyada aad tirsanaysaan iyo maalin aakhiro ah Ilaahay agtii ayaa isku mid ah. Marka waa kuwa yidhi markay degdegsanayeen: waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahu Maxamed waxaan uu wado iyo waxaan uu sheeganaya hadday run uu yahay, cadaab nagu soo deji, waa kuwa yidhi. Marka aayaddan waxaa la yidhi 1000 sano ayuu la mid yahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi ka 50,000 sana ayaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Sa'alo ugu tegi doona haddii alid. Sidee laisugu jamcinayaa? Waxaa laisugu jamcinayaa yacni qiyaamaha ayaa 1000 5 50 marxaladood weeye, marxalad walbana 1000 baa la taagnaanaya. Macnuhu waa saas, 1000 sano ayaa marxalo walba la taagnaanaya, saasay ku jamciyeen culimada. Marka waa kan waxa weeye marxalo maraaxisha ka mid ah weeye, 50 marxaladoodna weeye, 50,000 sana saasaa lagu jamciyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waka'ayin badanaa min qaryatin, min ahli qaryatin, qaryada deganaa, amlaytu, aan u kaadiyey, lahaa, qaryadii, oonan hore u cadaabin, walxaal hiya, qaryaduna, daalimatun, ay daalimo tahay oo mushriko ay tahay, shariig yeesho Ilaahay ay ku kufriday, oo aanan hore u cadaabin badana. Uma akhadtuhaa, aan qabtay markaa ka bacdi, bicadaabi alisti'saali, cadaab cirib gooye aan ku qabtay. Wa ilaya, aniga xaggaygan baa almasiiru, marjica iyo noqodka aniga xaggaygan buu ahaaday, anaana la xisaabtamaya, cid walbana waxay mudatay anaa siinayaba Ilaahay abaalgudkeedii. Qul, waxaad tidhaahdaa Rasuulullaahi Maxamedow: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa ana, anigu wax kale ma ahe, anigu inamaa wax kale ma ahe, ana anigu lakum, idinku waxaan idin ahay, nadiirun, mid digaya, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay, oo cadaab Ilaahay baan idinkaga digayaa. Laa amliku tacjiila alcadaabi walaa ta'khiirahu, cadaabka dedejintiisu anigu awood uma lihi, dibdhigiisana awood uma lihi, sidaa u sheeg baa layidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faaladiina, dadka, aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana la yimid, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembidhaaf, iyo wa risqun kariimun fi ljanna, arsaaqad wanaagsan bay jannada ku leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, gaaladii, sacaw, ku shaqaynaya ee u shaqaynaya, u ordayay oo ku dadaalayay, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina alqur'aaniya, aayaadkanaga Qur'aanka ah inay buriyaan oo ishortaagaan kuwa ku dadaalayay, mucaajiziina, iyagoo weliba qadaranaya inay ka baxsan karayaan Ilaahay.
Oon la cadaabaynin, mucaanidiina iyagoo cinaadaya, muqaalibiina iyagoo la tartamaya oo la qaalibtamaya, oo Ilaahay inaanu cadaabaynin, Ilaahay ka baxsanayaan, Ilaahay ay cajis gelin karaan, Ilaahay inay cajis gelin karaan iyagoo qadaranaya. Taas waa tafsiir. Ama mucaajiziina, mugaalibiina wa mucaanidiina, iyagoo la tartamaya oo la dhinactamaya oo la dagaalamaya rasuulka iyo mu'miniinta, oo inay ka qaalib noqdaan oo islaamka iyo xaqii uu burburo, iyaguna ay kor noqdaan, iyagoo qadaranaya oo ku fekeraya. Waka Ilaah yidhi: huwa aladii arsala rasuula bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Yacni waxay ku talagelayaan in ay diintii baabi'in, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Waxay qadaranayaan inay rasuulka iyo asxaabtiisa ka qaalib noqdaan oo marka diintii ay halkaa ku baaba'do, ama waxay qadaranayaan inay ka baxsan karayaan Ilaahay cadaabkiisii. Kuwa qadaranaya, ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, asxaabu aljaxiimi, jaxiimo kuwa lala saaxiibo oo la geliye weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulullaahi Maxamedow, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, walaa nabiyin, nabina ma aanan dirin, ilaa haddii aanu dirnay, ilaa idaa tamanaa, ilaa idaa tamanaa, idaa qara'a. Tamanadaas macnaa qara'a wey. Haddii uu akhriyo rasuulka ama nabigu qur'aan uu akhriyo, alqa shaytaanu, shaytaan wuxuu ku ridayaa, fii umniyatihi, fii tilaawatihi, tilaawadiisiibu wuxuu ku ridayaa, maa laysa minha, waxaan ka mid ahayn aayaadka iyo qur'aanka aan ka mid ahayn. Oo macnihii waxaa weeye shubha ayuu dhex gelinayaa oo dhegtii gaaladii iyo munaafiqiintii ay maqlaysaa. Waxaan qur'aanka ka mid ahayn inuu rasuulka akhriyay bay maqlayaan. Mana aha rasuulka yani awood u heli maayo carabka rasuulka inuu wax ka bedelo ama qur'aanku uu wax ka bedelo, awood uma laha, laakiin shubhu ku tuuray iyo waswaas si uu dadka uga hor istaago qur'aanka iyo diinta uga hor istaago. Fayansakhu Allaahu, Ilaahay baa ka zuulinaya oo burinaya markaas, maa yulqi shaytaanu, shaytaanka wuxuu ku riday buu oo waswaaska ah buu Ilaahay ayuu ka zuulinayaa. Suma yuxkimu Allaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa, aayaatihi, aayaadkiisi buu Ilaahay sugayaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii xog ogaal weeye, makhluuqiisa oo dhan cilmi ku koobay, xakiimun, Ilaahay kaan gefin oo shay walba xikmaddu u abuuray wadeeco dhiga weye, meeshuu ku habboona dhiga weye, subxaana wa tacaala. Meeshani tafaasiir badan baa ku jirto. Tafsiirka ugu fiican waxaa weeyaan wixii rasuul kasta iyo nebi kasta oo Ilaahay uu soo diray qur'aanka uu akhriyaya, shaydaanka inuu shubho ku ridayo weye. Waxaan qur'aanka ka mid ahayn ayuu ku ridayaa. Waxaa maqlaya oo markaa shubhadaas ku fidmoobaya gaaladii iyo munaafiqiintii. Ilaahayna waa ka zuulinaya subxaana wa tacaala. Taasaa sax ah. Laakiin waxaan sax ahayn qiso la yidhaha qisatulqaraaniiq oo been ah oo aan qiso jirta aan ahayn. Suuratu Najma intuu rasuulka akhriyey buu markii sujuudda waqtigeeda la gaaray buu sujuuday. Markaase waxaa shaydaanku u maqashiiyey asnaamtan wa wanaagsan, waxaa la rajaynayaa shafaacadooda yaa la rajaynaya, hadal noocaas oo kale ah inuu rasuulka yidhi ayay dhegtooda ay maqashay. Markaasay iyagana la sujuudeen oo yidhi hadduu ilaahyahanagii ayuu ammaanay oo wanaag u sheegay. Marka qisadaas ma jirto, wax jira ma aha. Shubhadaas way shaydaanku uu ku ridayaa, Ilaahay baana ka zuulinaya. Dadka maqlaya oo shubhadaas ku fidmoobayana waa gaalada iyo munaafiqiinta wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: liyajcala maa yulqi shaytaanu. Maxaa marka loo makaniyey oo inuu shubhadaasba awood u hela? Maxaa yani Ilaahay uu ugu ogolaaday? Liyajcala, likay yajcala, inuu Ilaahay yeelo, liyajcala Allahu, Ilaahay inuu yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaytaanka waxa uu ridayo oo min ashubahi ah, shubhooyinka uu ku ridayo, fitnatan, imtixaan iyo ibtilo Ilaahay inuu uga dhigo ayuu Alla ugu talagalay. Yaa lagu fidmaynayaa? Liladiina, munaafiqiintii, fii quluubihim, quluubtoodii, maradun, maradu nifaaqi, munaafiqnimo qalbigooda uu ku jiray, iyo waalqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda engegtay oo gaalada ah. Labadaas in lagu fidmeeya loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiinta, lafii shiqaaqin, lafii khilaafin wa cadaawatin, khilaaf iyo cadaawo ayay ku sugan yihiin, lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafaan ay collaystaan, khilaafkaasoo baciidin, fog ba Ilaahay yidhi, iyo gaala ku sugantay iyo dhaalimiin oo dhan iyo munaafiqiin. Taas waa mid. Iyo waliyaclama Allaahu, Maxaa loo makaniyey? Tan ta hore ay ku xiran tahay. Waliyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado subxaana wa tacaala, yajcal Allah, waliyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado, aladiina kuwii uutuu la siiyey. Waliyaclama inay ogaadaan, aladiina kuwii inay ogaadaan, uutuu la siiyey, annahu waxa Ilaahay uu soo dejiyey alxaqu inuu yahay inay ogaadaan wey, xaqaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimid oo fa yu'minuu bihi, ay rumeeyaan. Waliyaclama inay ogaadaan, faacilka waa aladiinada ka dambaysa weye. Waliyaclama inay ogaadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, annahu ay maa anzalahu Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey, alxaqu inuu yahay inay ogaadaan weye, xaqaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday oo ka yimid, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan, bihi, xaqii ay rumeeyeen markaas, oo fa tukhbita ay khushuucdo, lahu xaqaas ay fahmeen, quluubuhum, quluubtooda ay la khushuucdo, ay u khushuucdo. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahaadi aladiina kuwii buu kii hanuuninaya weeye, aamanuu rumeeye ayuu Ilaahay hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan oo Ilaahay ridihiisa lagu gaaraya ayuu Alla ku hanuuninayaa. Walaa yaduruhum ilqaa'u shaytaan, shaydaanka shubhada uu ku ridayo iyagu ma dhibayo, waxna kama qaban karo shaytaan. Qaala tacaala, Ilaahay waa wuxuu yidhi: walaa yazaalu ka zuuli maayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii miryatin, fii shakin, inay ku sugan yihiin shaki dhexdii, minhu, Qur'aanka ay kaga sugan yihiin kama zuulayaan weligood, shakigaasay ayaa la soconaya, xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa qiyaamaha uu ka duldhaco, baktatan, digniin la'aan, iyagoo aan filayninba ilaa uu qiyaamaha ka duldhaco shakigaasan ku sugan. Aw ta'tiyahum, ama uu u yimaado, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo caqiimin, khayr oo dhan aan lagu ogeyn. Dersigeenana maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu caqiim waxaa loo yidhi yani maalin ka dambeeya ma jiro, maalin khayr oo dhanna aan lagu ogeyn waay, gaalada aan khayr u lahayn weye. Dersigeenana maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.